Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelku waa channelkiin, subscribe noo saara. Inta naga maqan waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta hore ugu jirtana waxaan leeyahay walaal qaali, noo share gareeya sida dad badan oo ku gaaro. Okay, maanta maxaan rabaa? Maanta waxaan rabaa meelaha qaar oo aan la tegi karin oo dad badan hataa ee isku daya aqoon-yahana in meeshaas waxyaalahaas mucjisada oo dunida korkeeda ah in la galo oo wixii ku jiro la hubiyo oo qalqal weyn laga dareemo. Okay, kan u horey aan soo qaadano.
Waxay isku dayayaan in diyaarad aanan duuliye lahayn u diraan gudaha goob ilaa kumanaan sano la garan la'aa waxa ku dhex jira.
Okay, meeshan waa god weyn badan waaye oo wax ku jiro aan la ogeyn, gudihiisna qof gashay oo soo naqatay lama aan arkin. Diyaarad oo wax duuliye isan wadan oo diyaaradahan adiga lagu hago nadka oo lagu hago bahalada ayaa loo diri rabaa. Wixii kasoo baxa ayaa rabaa inaad ila aragtaan. Okay.
Waa ay ku guuldaraysteen oo waxaa soo wajahay qalqal iyo cabsi halis gelisay kontaroolka diyaaradda. Ogowse ma aha dadkii ugu horreeyey ee isku dayey wax ka ogaanshiyaha ceelka ku yaala saxaraha Xadrulmowt.
Ceel ku yaalo Saxaaratul Mowt oo ku yaalo hataa adiga dad badan ayaa macnaha baarayaal badan ayaa wax isku dayeen waxyaalaha qaar inay ogaadaan, laakiin aysan ogaa karin. Godkaas oo kale hadda diyaarad iyo wax badanaa loo diray, laakiin markii diyaaradda gudaha aba xoogaa yar ay socoto, diyaaraddii waxaa ku imahay qalqal iyo inay dhacdo. Waxyaalahaas ayaa ku imahay. Godkaas wax ku jiro iyo cid ku jirto cid og male, laakiin dad badan ayaa u fasiray meelaha dad kaloo duunyo kale inay ku nool yihiin camal ay u fasireen dadka qoraayaasha oo caalamka, laakiin anaga teena waxaas inaysan jirin waan ognahay. Okay.
Waxaa had iyo jeer dul heebaaba shimbiraha xamaamka oo aysan jirin cid taqaano sababta ay sidaas u samaynayaan. Waxay dadku sheegaan in uu yahay xabsi aanan weligii laga soo bixin, laakiin sug, ma aha xabsiga aynu naqaano ee dadka lagu xiro.
Waa shayaadiin.
Kani waa xabsi ay ku xidhan yihiin shayaadiin loo maaro waayey oo qas iyo qalalaaso ka dhex abuuray boqortooyo ay ka tirsanaayeen, sida aynu ku ogaan doono qaybaha dambe ee muuqaalkeena. Waa meel ay cabsi soo wajahdo marka dadka degan ay magaceeda maqlaan, balse maanta innaga oo kaashanayna dadkii u dhashay deegaanka iyo taariikhyahanadu waxa ay ka yidhaahdeen ayaan waxaan isdultaagi doonaa ceelka shayaadiinta ee ku yaala dalka Yemen. Soo dhawow daawade, haddii aad ka heshay.
Waxaad ogaataa inuu ku yaalo, sida ayuu ninkan uu sheegayo, inuu ku yaalo Yemen oo ku yaalo ceelka la yiraahdo ceelka shayaadiin iyo qisada macnaha.
Haddii ay tahay markii kugu
Horta waxaad ogaataa dad badan waxaa jiro inay wax ogaadaan jecel.
Mahadsanid. Ceelka Bahruut ee dhaca dooxada Xadrulmowt ee dalka Yemen, meel uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay in biyaha ugu sharta badan adduunka ay ku jiraan. Waa goob kulansatay qiso madow, cabsi, argagax iyo dhimasho aysan jirin wax loo sababeeyo.
Waxaad ogaataa meeshaan hadda aragtida godkaan markaad aragto waxaad leedahay hadaad gasho wax soo laabasha la dhahay inaysan jirin oo aad isku qeybaysa in micnaha adiga adduunyo aad ka tagtay, ileen waa god oo xaalkiis Ilahay ogyahay. Okay.
Waa meesha lagu magacaabay ceelkii shayaadiinta. Inta taariikhda la ogyahay, Bahruut ma aha goob bini'aadanku ay qodeen oo waxaa loo nisbeeyaa junuud aanan bini'aadan ahayn inay qodeen. Sida waaqiciga ah, biyaha ceelashu waa kuwa keliya ee lagu tartamo si nolol loo helo, waayo biyaha waa asaaska nolosha, balse biyaha ku jira Barhuut.
Waa qisa horta inaba aan caadi ahayn oo macnaha barnaamijkan wuxuu ku sheekayaa Yemen, macnaha waxyaalaha oo macnaha qadiimiga ah oo dadka ilaa hadda ay baariin hataa oo macnaha aan laga wax lagu masahlo aan laga helin. Godkaas aad u jeedo aad leedahay qof bini aadan ayaa qoday, ismaba dhehayso qaabka uu qodan yahay, min Allaahi inuu u qodan yahay ayaad u malaysaaba, ma fahantay? Waa horta waxyaalo aan inaba aan caadi ahayn. Okay, Horta waxaad ogaataa wax walbo oo dunida aada ugu imaado in micnaha waa godadkan aa ujeed waagii saxaabtay qodnaayeen la sheegay, ma fahante? Maba dhowo, waa qarnayaal, waa qarni ka qarni, ma fahante, ayay qodnaayeen. Kolley dad badan ayaa isku dayay, cadaane iyo adiga wadamada wadankaas dadka u dhashtay ayaa isku dayay in micnaha qaabkaas ay sameeyaan baaritaan dheera inay galaan, laakiin way ku guuldareysteen. Horta waxaad ogaataa godkaas ninka galaa layiri soo laabasho waxaa la aaya horta ma jirto. Waxyaalo badan ayaad ka sabraysaa nolosha maalintaas inay kugu dambeysa ayaad umalaysaa, qalqal iyo waxaa aab ku galayo naxtin, ilan meesha aad u socotid waa meel aan micnaha aftiinba oosan lahaynoo waa mugdi, wixii ku jiro ma ogid qaabka iyo nidaamka ad waxaa wixii kugu dhaca Allahu aclam. Haddaad nolol kusoo noqoto waa soo noqotay, haddaad soo noqon waysin Allah ku naxariistinaa. Waa meel inab aan caadi ahayn, ma fahanti? Horta waxaad ogaataa dadkan gaaladan aa ujeedid, qof walba waxay jeceshahay in micnaha waxba ay ogaato barnaamijka iyo qaabka iyo micnaha qof walba micnaha hebel aa soo ogaaday ayay raadisaa, saas ay tahan way ku halaagmaan. Okay, maanta barnaamijka aan noo hayay kaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay is arag dambe oo xiisaan leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Okay, hal mid yaa laga yeelon walaal qaali, inaad soo dhawaatid iskaraab noo saartid inta noogu jirtana. Waxaan leeyahay walaal qaali, beeso ma ahan, please noo share garay, saddex asxaabtaada ugu soo horeyso noogu share garay, sidii anagina dad badan aan ku helno oo daawasho ah. Saar dambe.